Waxaa maanta degmada Saylac si toosa uga furmay imtixaanaadka dugsiyada sare iyo kuwa dhexe. Waxaa isagoo halkaasi goobjoog u ahaa barasaabka gobolka Salel, Mawliid Maxamed Nuur, iyo sidoo kale barasaab ku-xigeenka gobolka Salel, isuduwaha waxbarashada ee gobolka Salel, qaar ka socda wasaaradda waxbarashada iyo sidoo kale ururka Ramad oo ah isagoo ururka gacanta ku haya dugsiga sare Sacaadidiin Iskuul ee degmada Saylac. Ugu horeyntina waxaa isagoo halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolkani Salel, Cabdirisaaq Daahir Cali, isagoona faahfaahin ka bixiyey habsami u socodka imtixaanaadka gobolkani Salel.
Ee dugsiyada sare iyo dhexe ee Somaliland gobol ahaan, maanta gobolkeena waxaa ka gelayay afar degmo, oo degmada koowaad ay tahay Saylac, Xariirad, Garbadadar iyo Boon. Dhammaantood intaan joogno imika halkan Saylac aan joogno waa okay, si fiican bay u socotaa. Saddexda degmee kale aan la xidhiidhnayna si fiican bay u socotaa. Degme ahaan maanta Saylac ahaan waxaa lan ka gelayay maanta 24 arday, 25 arday oo sare iyo maxay ahaydaan 22 dhexe. Degmada Xariirad waxaa ka galaya 48 maxay ahaydaan dhexe iyo maxay ahaydaanay 17 sare. Cabdulqaadir sideed arday iyo Boon iyo maxay ahaydaanay Habaas oo iyadna sideeda. Garbadadar dugsi sare iyadu male, sideed waxaa galay 50 arday oo dhexe. Boon waxaa gelayay dugsi sare 39 arday iyo dugsiga dhexe oo ah maxay ahaydaanay 64. Guud ahaan gobolka si fiican bay uga socotaa.
Waxyaabaha cajiib kale ee ku cusub sanadkan ardayda u fariisanaysa imtixaanaadka ayaa waxaa ka mid ahayd haweeney iyadu da'deedu ku dhowdahay 60 jir oo maanta imtixaanaadka kala qayb gashay ardaydii u fariisanaysay sanadkani. Waxaana halkaasi warbixin kooban ka qaaday barasaab ku-xigeenka gobolka Salel, Cabdirashiid Cabdilaahi Macaani.
Waxaan doonaya weliba inaad caawisaan.
Insha Allah, meel walba caawin.
Ha, caawisaan.
Hooya, hooyo dadaalaysa.
Kulley hooyo, hooyo maahay, muxuu baan noqday.
Maxay baa tahay? Maasha Allah.
Muxuu baan noqday.
Allah ku fududeeyo. Allah idin fududeeyo.
Dugsiga laba ciyaala ka anfaxay, annagana ka aflaxan.
Maasha Allah, waa galaaskii ciyaalka una dhiganaya. Umada dumarka anfacaysa.
Marka
Hooyo ku dasho, hooyo ku dasho madaatee. Ilaahay dadaal. Insha Allah.
Gebagabada ayaa waxaa isagoo halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Salel, Mawliid Maxamed Nuur.
Raxmaani raxiim. Ugu horreyn Ilaahay baa mahadle. Waxaan joognaa saaka degmada Saylac. Waxaan ku dahfuraynaa imtixaanaadkii shahaadiga ahaa ee dugsiyada sare iyo dugsiyada dhexe 2008, 2018-ka, oo maanta ay tahay taariikhdu 30-kii bisha lixaad. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale. Dhammaan imtixaanka u gaadhay goobihii loogu talagalay, si habsamilana uu uga socdaa afarta degmee uu ka kooban yahay gobolkani. Allahaasaynu mahad celinaynaa u suurtageliyey ardaydii tacabka dheer soo gelaysay, muddada dheer waxbaranayay, maanta ku sameynay imtixaanka ugu fadhiistaan. Waxaan u rajaynaynaa dhammaan ardayda gobolka Salal iyo dhammaan ardayda Jamhuuriyadda Somaliland inay dhammaantood ku guulaystaan mustaqbalkooga horoosi socodkaa. Alxamdulilah, waynay mahadsan yihiin tiimka sida fiican ee habsamida le uga wada goobahan aan haatan joogno shaqada. Halkan maanta laba dugsi weeyaan, dugsiga Sacaadiin ee boardingka iyo dugsiga hoose dhexe. Labadaa dugsina insha Allah waxaan u rajaynaynaa guul inay ka gaadhaan. Alxamdulilah, waad mahadsantihin.
Waa Cali Axmed Diiriye, Cali Dhagadalool, wararka Ariel TV, magaalada Saylac.